Masalada ugu dambaysa waxay tahay salaada ciideynka iyo aadaabta ciidda ku tacalluqa. Salaatulciideyn waa waajib, waa fardu cayn, gabadh iyo ninba waa ku waajib. Qofka tukan waaya isagoo awoodaana waa ku dambaabaya. Umu Catiya waxay tidhi: amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama an nukhrijahunna fi lfitri waaladxaa alcawaatiqa waalxuyada wadawaati alkhuduuri, faama alxuyadu fayactazilna asalaata wayashhadna alkhayra wadacwata almusalliina. Qultu: ya rasuula Allahi, ixdaana laa yakunu laha jilbaabun. Qaala: litulbisha ukhtuha min jilbaabiha. Akhrajahu alxumaydiyu waalbukhaariyu wa Muslimun. Umu Catiya waxay tihi: rasuulku wuxuuna faray sala allahu calayh wasalama ciidul adxa iyo ciidulfitri inaanu soo saarno hablihii yaryaraay guryaha lagu ilaalinayay iyo gabadhii xaydka lahayd. Waxa uu rasuulkuna yidhi calayhi salaatu wasalaam: gabadhii xaydka lahayd meesha lagu tukanaya ha ag fadhiisato, ha ka fogaato, salaada iyo baryada muslimiinta ha xaadirto. Waxay tihi Umu Cadiya: rasuulkan ku idhi, rasuulkii Ilaahayow, dumarku xijaab ma wada helayaan iyo jilbaabe, maxaanu yeelnaa? Rasuulku wuxuu yidhi: walaasheed ha la soo xidhato buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba fiirsada, waa dumarkii aan jilbaab helayn baa yidhi rasuulkiiyo haddaanan helayn maxaanu samaynaa? Iyadoo jilbaabkii soo gashanaysaa dirac la yidhahdo beel qariya, waxay soo xidhanaysaa xijaab la yidhaha hayga baqan, waxay soo xidhanaysaa xijaab la jiid jiid. Waxaasoo dham xijaab maaha, waa xaaraan inay xidhaan dumarku, ma bannaana. Xijaabkuna 8 shardi buu leeyahay, oo ay ka mid yihiin inay tahay maro ballaadhan, oo ka mid yahay inay tahay maro jidhka ka foqan, oo ay tahay inay tahay maro adag oo qallafsan, oo ay ka mid tahay inay tahay maro aan qurux badnayn. Waxaa ka mid ah inay tahay maro aan cadar lahayn. Waxaa ka mid ah inay tahay maro aan dumarka gaaladu marya xidhaan shabihin. Waxaa ka mid ah in maryaha ragga aanay shabihin. Waxaa ka mid ah gabadhu inaanay keligeed dalkoo dhan ka haysan marada. Dee waxay leedahay shuruudo 8 shardiyo culimadu sheegeen. Yaa hadday iska soo xidhato dirac shiida iyo shalmada labaaba iyo sharabaada, xijaab ma noqonayso, ha ka yaabintaa, way qaawantay. Nacdashii rasuulku u sheegay sala allahu calayh wasalamna waa ku dhacaysaa. Rasuulkuna wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalama aakhiru zamanka inay laba kooxood imanayaan oo naarta gelayaan naarta. Waxaa ka mid uu rasuulku uhi: nisaaun kaasiyaatun caariyaat, dumar huwan haddana qaawan. Hubay huwantay, hugaasi wuu qaawanayaa, jidhkeeduu sifaynayaa. Aadaab alciidayn, labada ciidood aadaabtooda waxaa ka mid ah in la isqurxiyo oo maryo fiican qofku gashado. Ciidul Adxa, ciidda soo socota, inaanu qofku cunto sii cunin ee udxiyeysa wax ka cuno, inuu ku tukado musallaha dad ku tukanaya masaajid aanu ku tukanin, inuu u baxo musallaha isagoon gaadhi saarnayna lug uu ku tago, waddo inuu tago waddo kalena uu kaga soo noqdo, macnaa waddo inuu ku tago musallihii, waddo labaadna uu ka soo laabto. In dumarka iyo ciyaalka yaryar loo saaro ciideynka. Waxaa ka mid ah in la iska ilaaliyo mukhaalafaat alciideyn, dunuubta dhaca iyo macaasida. Waxaa ka mid ah garhkoo la xiiro, waxaa ka mid ah garhkoo la qorqoroo la gaagaabiyo, waa xaaraan, ma bannaana. Waxaa ka mid ah timaho madoobaysan la mariyo, ma bannaana. Timaha waad marin kartaa xinno cas, waxaad marin kartaa xinno buniya haddaad doontid, laakiin madoobaysan lama ogola inaad mariso. Waxaa ka mid ah dadka lacagta haysta, dadka qaarkood waxay iyagu jaad ma cunaan, laakiin ama dad xil kule markay maalintaa u yimaadaan jaad bay u qaadaan. Wuxuu ka odhanayaa xil baanu isku leenay, ma bannaano, waa xaaraan, ha siinin jaad. Hilib ka dhargi, markuu hilib cunana xabad isbarayda si haddaad doontin, laakiin jaad ha isku siinin. Jaadku sidiisuu xaaraan u yihi, sigaarku waa xaaraan. Maalinta ciiddu waa maalin Ilaahay la weyneeyo, fii ayaamin wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaat walitukmilu ciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum. Waa maalmo Ilaahay la weyneeyo, macsiyo Ilaahay ma ogola, raalli kama aha. Dumarku in iyagoo cadar soo marsay dibadda u baxaanoo isqaawiyaan ma bannaana. Hablaha yaryar in dibadda loo saaro la qaawiyaa ma bannaana. Waa in la asturo, asturaadda la baro iyo xushmada iyo xishoodka. Ilaahay waa in laga baqdo subxaana wa tacaala maalmaha ciidda. Waa in la iska ilaaliyo sawirada la gelayo, ama moobil ha lagu galo ama si kale ha loo galo. Ilahay dembigeena ha dhaafo subxaanahu wa tacaala, xaqana Allah ina waafajiyo, innagana Allah dembigeenna ha dhaafo subxaanahu wa tacaala. Kelimadaha aynu nidhi ku Ilaahay dartii yidhi Allah inaga dhigo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.